Ayuu ku ekaaday istiwaa'an ekaasho yaliiqu bihi, kamaalkiisa iyo jalaalkiisa iyo rabbinimadiisa u untamo. Laa ka istiwaa'ina, istiwaa'in oo kale maaha. Annagu kursigaan ku fadhiisanno ama sariirtaan dul jiifanno ama dul fadhinno, sidaasoo kale ma aha istiwaa'an yaliiqu bihi. Culimada dambena waxay yidhaahiin galaba wa qahara wastawlaa, sidaasay ku fasireen. Ilaahay carshiga waa ka qaalib noqday, wuu xukumaa, wuuna maamulaa oo sugaa ku tasarufo. Sidaasay culamada dambena qaarkood ku fasireen. Calaa kullin waxaa aslama oo nabadgelyo badan sida uu Imaam Maalik uu leeyahay istiwaha in la rumeeyo oo rumayntiisu ay waajib tahay, la Qur-aanka laga ogaadee, laakiin sidiisa lagu nabadgeliyo. Haddii Imaamu Maalik kayfiyadiisu waa majhuul uu leeyahay oo macnaa istiwuhu sidaas uu fasiray oo u yaala aan la dhihi karaynin, in sidiisa lagu nabadgeliyo ayaa aniga ilaa habboon oo waajib ah, mid ila fiican maahane waa waajib. Waxay sidii Imaam Maalik oo uga gaabsaday in looga gaabsada waa waajib. Culamada kalena laaka istiwaayna yidhi, istiwaayna lamid maaha. Mar hadduu istiwaayna lamid maahan ay culamada salaf ay qabaan, inaad adigu hadda istiwaayna mid u eg aad qaadato meesha kuma jirto. Istiwaha rumayntiisu waajib waaye, waana macluum min addiin, Qur-aanka laga ogaaday oo waa istiwa jiro, laakiin istiwaha in la rumeeyo waajib waaye. Sifadiisa ama say u taallo ama qaabka istiwuhu uu tilmaaman yahay Ilaahay unbaa yaqaano. Sheekh Maxamuud ayaan ku wareejinaa su-aashaas, waa su-aal dood badan si uu maaragta usii dhammaystiro.
Maasha Allahu, su-aasha Ilaahay jawaabta sheekhu uu noo soo gudbiya Ilaahay nagu anfaco. Run ahaantii waxa weeye dhammaan waa la wada ogsoon yahay, dad baa carruurtooda ku tarbiyeeya farta saa u nuuxnuuxi iyo Ilaahay kor buu jiraa dhaho, farta kor u taagiyo. Canugu markuu 3 jir yahay waa loo yahay, dad baa ilmahooda ku tarbiyeeya inay Ilaahay makaan u sugaan, laakiin ictiqaadka Islaamku qabo salafa oo khalafan maaha. Ilaahay carshiga ayuu istawo ayuu macnaha loo sugo, Qur-aanka lagu sheegay, wuu ka sarreeya macnaha waxa weeye carshigiisa marka la yidhi bilmulki waalqalabati waalsaldanati ayay ku fasirayaan, sida tafsiirka ugu weyn mufasiriinta tafsiirkooda oo iska leeyahay Ibnu Jariir Dabari oo kaleeto. Istiwaa'un bidaatihina wax yidhi maba jiraanba, oo sida hadda qalabka ah oo la yidhaha sida kursiga korkiisa aan ugu simanahay oo Ilaahay waxa weeye carshiga korkiisa ugu siman yahay, caqiida Islaam oo qabta lama arko. Qofkii sidaa la yimaadnaa waa caqiidada mujasimada ama waxa weeye dadka jihada iyo waxyaabaha noocaa sugan. Qolada la yidhaha Raafidada ayaa waxay odhan jireen inna lilaahi makaanun wa makaanuhu fowqa alcarsh, Ilaahay meel gooniyahu joogaa oo carshiga dushiisa ah. Raafidada ayaa qaba sida kitaabkan la yidhaha Alfarqu Bayna Alfiraq uu soo qaadanayo. Marka Ilaahay waa mawjuud ayadoon carshina jirin, dhulna jirin oo Ilaahay jiray subxaanahu wa tacaala. Wax walbana wuu ka sarreeyaa mulug, wuxuu ka sarreeyaa culuwi oo macnawi ah oon xisi ahayn, sida imaamka la yidhaha Alimaamu Ibnu Xajar, xaafidka la yidhaha kitaabka la yidhaha Fatxubaariga uu ku cadaynayo. Ilaahay wax kasta ayuu ka sarreeyaa carshi iyo qayrba, laakiin sarrayn oo xisi ah oo xawaasta lagu dareemo ma ahan baa layidhi. Mid oo xawaasta lagu dareemayo oo sida koobkaani miiska uga dul sarreeyo, Ilaahay wax ku tilmaamo caqiida ahay ma jiraan. Allah naga badbaadiyo. Qofkii qabana Ilaahay ka soo aruursho. Ilmahana waxaa oo kale in lagu tarbiyeeyo waa caqiide faasida in la yidhaha waxyaabaha nooca. Marka kuma dheeran karno hadda culummada xaq u laheed inaan mawaadicda tacliiq iyo usii samayno, waqtiga ayaa looga dhamaanaya. Insha Allah sheekh su-aashaan loo gudbaynaa. Su-aashan dhegaystayaalka walaal ka mid aha wuxuu soo qoray: Soomaaliya 25-tii sano oo ugu dambaysay oonbay xaqa fahmeen. Dabcan waa inta wahaabiyada iyo waddanka kusoo biireen macnaha. 25-tii sano oo ugu dambaysay oo khilaafkan badan soo aruurtay xaqa aad u fahmeen. Ka hor waxaa Soomaaliya laga oqon jira sheekh safiinaha oo kale ah, wax kale lagama oqon, caqiido saxiixana lagama oqon. Hadda caqiidadiina la fahmay. Caqiidadu waa su-aashii hore hadda.
Sheegayda camal oo kaleeto maalan oo Ilaahay yaa waxa weeye meel goyn lagu xayilay iyo waxaa hadda la fahmay moogtahay, nabiga lagu saliyo oo nabiga waxa weeye calayhi salaam lagu tawasulo, waa khuraafaad iyo waxaas caqiida laga dhiga. Marka caqiidada hadda waxaana socdo weeye, haddaa la fahmay. Ummadii hore waxba kama warqabin, xaggay ka soo degan ayaga, ma waxyi baa kusoo degooday? Dabcan inaan galo inaan su-aasha gudbiyo waa muhiimku ahayd, laakiin waa su-aal cajiib ah weeyaan. Insha Allah sheekh, su-aashan iyo maadaama ay marayso xataa xaqi la fahmay ee caalamka cusub ha lala jaan qaado, caqiidada saxiixa ah oo waxa weeye lagu badbaadin karo jiilka soo koraya oo aad u dardaarmayso ama kelimada aad ku soo qatimayso mawduucaada oo aad u dardaarmayso dhammaan caalamka muslimiinta joogta, gaar ahaan aad ugu dirayso fartiin ahaan dalkeena iyo kuwa dibadaha jooga oo dhan, adigoo soo koobkoobaya insha Allah, Sheekh Maxamed Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Horta sideeda 25 sano oo haddana dhaaftay caqiido cusub ama diin cusub oo timid uma jirto. Caqiidaduna sideedaba waxaa waaye in xuquuqda Ilaahay ama Ilaahay waxyaabaha in loo ictiqaadiyo ay habboon tahay, waxyaabaha oo dadka lagu baro ayaa caqiidada la yidhaahaa. Marka diintan waxaa la ogyahay soo deginteedii 15 qarni in iminka la marow haayo. 25 sano hadda waqti laga joogo nabi oo la soo bixiyey ma jiro. Soomaaliya nabi cusub lagama soo bixin. Diinta islaamkee Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sida taariikhaha ku qoran waxay soo gaartay hijratul uulaa, haajiriddo hore oo asxaabta oo ardul xabasha ay soo haajireen ayay soo gaartay ayaa la yidhaahaa. Waxaa la yidhaahaa Madiinatulmunawara intaan nabigu u haajirin. Lama dhihi karo Madiine intaysan gaarinay ay inta soo gaartay. Dad qaarkii yidhaahday jiraan, taasu sax ma ahaan qabaa, laakiin intaan nabigu haajirin raggiis oo uu soo haajiray dhulkan Afrika inay diinta islaamka ay Soomaaliya ka soo gaartay, sidaasaa taariikhaha ku qoran. Waan ka warqabnaa in Soomaaliya ay islaamku tartiib tartiib oo ugu soo faafay. Seef laguma islaamin, maaragtay waxyaabo kaleeto oo qasabana laguma faafin. Waxaa weeye dadka Soomaaliya dad diinta si tawciya oo sahlanaana ku qaateen waaye. Maadaama zamanu saxaaba dadka halkan yimid ay islaamka soo gaarsiiyeenna, waxaad rumaysan kartaa haddii aad dad qof muslim oo xaqdoona aad tahay inaan caqiido khaldanuba iyaan soo gaarin meeshan. Maxaa yeelay asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii la kulmay uunbaa dhulkan diin dhulka Soomaaliya diinta ku fidiyey. Dadkaasoo caqiida sax ahay wateen oo zamankii nebiga caqiidadii jirta ayay wateen. Haddii la yidhaaho 25 sano su-aalaha imaan karo, ma dadkan aan ka hor islaam ahayn, ma islaamkaa muggaas loo keenay, ma diin cusubaa soo degta aasaa la soo gaarsiiyey? Maxaa caqiidadu naftooda xaggay ka imaadeen? Caqiidada qur-aanka ay kariimka ayaa lagala baxo, laga fasiray oo maaragtay asmada Ilaahay iyo sifaadda Ilaahay oo qur-aanka ku sugan ayaa caqiidada la sheegaya ay tahay. Marka Soomaaliya qur-aanku markuu soo degay ayaa la soo gaarsiiyey intii nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Haddii salafkii waqtigiisii oo ku fiday diinta islaamka ay Soomaaliya ku fiday, oo xataa lama dhihi karo zamankii mutaakhiriinta ayay ahayd. Marka caqiidadoodu marka hore ayay aada u saliimsaneed ayaan qabaa, laakiin 25-ka sano waxa yimid oo waxaa weeyaan khilaaf iyo waxyaaba aan loo joogin oo aan looga baahnayn oo islaamkooda kala geeyo iyo firqoodin oo midba maalin magac loo bixinayo iyo caqiido oo dad shala maantan ama maaragtay 3 qarni waqti laga joogo walaxay iyagu sameeyeen dad inay faafiyaan daa'if ahaan ama xisbi ahaan